Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya si uu uga qayb galo shirka aan caadiga ahayn ee wasiirada arrimaha dibadda ee ururka OIC oo la filayo inuu ka furmo xarunta ururkaasi ee magaalada Jidda. Haddaba haddii aan in yar ka ifino qabashada shirkaasi wasiiradaha arrimaha dibadda ee ururka OIC ayaa waxa uu saameeyaa in Israa'iil ay joojiso gardarrada, gumaadka iyo barakicinta Israa'iil ay ku hayso ummadda Falastiin, iyadoo guud ahaan tallaabooyinkaasi arxandarrada Israa'iil ay yihiin kuwa ka soo horjeeda xeerarka iyo sharciyada Qaramada Midoobeed iyo kuwa kale caalamka intaba. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay gegada diyaaradaha ee magaalada Jidda ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Danjire Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur, qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, ku-xigeenka ergeyga joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, diblomaasiyiin ka tirsan ergada joogtada iyo qunsulidda intaba. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.